Anfield wuxuu noqday garoon iska caadiya. Garoon wuxuu noqday kooxda walba iska soo gelayso, badinayso. Garoonkan waa laga cabsi jiray, koox walba markay imaanayso way ka cabsi jireen. Hadda garoonka waa kaasaa, wuxuu noqday garoon laiska geli karo, kooxdii rabta intay gasho ay ku badinayso. Maasitadan Anfield ku badisay goormaa ugu dambeysay? Muddo ugu dambeysay, muddo ayaan dhexdiisa ku badiyeen. Hadda kulanka kalabaad ay ku badinayaan. Caawa Liverpool laga badiyey, xagadii guuldaro xanuun badana soo gaaray. Szoboszlai roo soo qaatay, gooloo dhashay, from hero to zero oo noqday. Waa ficnaa, laakiin hadda eber oo noqdo, sababtoo Roose mar haddaa qaatid ratingkaaga dhan hoos u dhaca. Marka caawa ciyaartii Liverpool waa laga badiyey. Xaqidii ciyaartan tababaraha shaxda uu kusoo galay ayaa shax aad u liitaa. Szoboszlai caawa duwo inuu kusoo bilaabo ma ahayn. Waxaa fiicneed inuu xataa diishe iska dhalisiiyo, Wirtz oo garab saaro, Gakpo xataa gadaal ka keeno. Laakiin caawa Gagbihii waa bedelay ciyaarta, waxba kuma usan qaban, form ma haayo ciyaartan. Kolley Liverpool waa kolley Anfield lagaga badiyo xanuun waay. Garoonkaaga lagaga badiyo wax ka xanuun badan maleh. Marka caawa laga badiya Liverpool. Szoboszlai bulsoonkii saddexaad camal meelahaasuu dhalinayaaba ninkan maalmahan bulsoon waa u fadhiyaa. Soo marka caawa Liverpool 2-1 looga badiyey. Haaland xataa oo Liverpool ku dhibanaa inuu Anfield gool ugu dhaliyo, caawa gool dhashay, fanaanadu ku siibtay. Soo marka asxaabteyda, bal fikradiina bal comment igula wadaaga. Ciyaartan caawa halkii ka qaldanadaas leeyihiin? Liverpool caawa laga badiyey, meesha ka qaldanay bal ii sheega bal. So midda kale, Van Dijk xataa caawa aad ugu fiicnaa ciyaartooyda. Magalhaes xataa qursaha gool laga badbaadinaa. So ninkan la dhahayo Wirtz xataa caawa aad u dadaalaya, aad u fiicnaa. Szoboszlai wuu fiicnaa intuusan roosaha qaadan. Sidoo kale Kerkezka xataa waxa mahay, kaas eber waaye. Ekitike caawa eber uu ahaa. Ekitike yaa arka caawa kubadaha ka fikinayay, kubadihii lugta ugu dhadhacayba caawa. Ekitike wuxuu noqdaba ciyaaryahan siira oo ahaa. Saalax muxuu hayaa? Wuxuu mahay Saalax. Saalax soo ugu soo laabtay qaramada ugu soo laabtaba, xaqiiqdii Saalax wuxuu mahayba Liverpool zero waa ninkan. Maalmaha ninkan iska keliya u roonadba oo tababaraha uu keedu gelin jiray hadda, laakiin Saalixii keed maba gelinayo. Marka ninkan waaba wax kaloo waa kole Saalax. Kole waan arki doonaa, Liverpool xilliyadan buu ka tegi doonaa si loo badinayo. Itixaada rabto oo rabaan inay booska Benzema ku bedeshaan. Aan aragna. Marka Liverpool marka caawa laga badiyey, waxay rabeen inay Man United iyo Chelsea ay soo qabtaan ay rabeen oo kaalinta afaraad ku cariiriyaan. Laakiin hadda Liverpool 39 dhibcood ay leeyihiin. United iyo Chelsea waa tageen kuwaas. Hadda Liverpool saddex dhibcood ay u jiraan kaalinta afraad. Marka xilliyaadka Liverpool waa liitaan, Anfield ay wax ku baqaadi la'yihiin. War koox yar haddii hadda imaato garoonkan Liverpool waa la garaaca, waa looga badinaa, shaki la'aan ku dhacay. Garoonkan Anfield waa waxay noqotay lagalaay noqotay oo lama galaay ahaan jirtay, hadda lagalaay ay noqotaba. Marka waan arki doonaa. Alisson caawa aad u fiicnaa. Rigooro kubaddas rigooro ma ahayn be. Garsooraha caawa ciyaarta dhan asaa ku ciyaaray. Kubaddas rigooro ma ahayn oo kubadda la dhihi karo rigooro waa la dhihi kara xataa ma VAR inuu fiiriye ahayd. Banooniga ciyaaryahanka asaa watay, banooniga ciyaaryahanku ka boodaba. Alisson meesha soo taagan, ciyaaryahanka u imaanaya, meesha loogu imaanaa, rigooro waa la leeyahay. Alisson ninka asiga ma adinyaa, asiga ninka Alisson uma rigooro waa la dhahay. So marka Liverpool waa garsoore xumana ciyaarta way ka jirtay to garsooraha aad u liitay. Szoboszlai xataa hadda Rosa wuxuu ku qaadanaya waxa waaye Alisson wuxuu wareegoyaa gooshi kaloo wareegoyaa, kadib Fad wuxuu jiidaa, Haaland jiidaa, Rosa qaadana. Marka Liverpool caawa waa ku dhacday xaqiiqdii, guuldaro xanuun badana soo gaaray Anfield. Inkastoo Anfield waa maalmahana looga badinaya, meeqa kulana looga badiyay Anfield? Bournemouth may ahayd kooxdii mise Leeds? Kooxa uga badisay Liverpool Anfield. Anfield waa maalmahan waa Liverpool lagu garaacay. Marka Liverpool Anfield waa waxay noqotay corona iska caadi noqotay. So waxaan arki doonaa kolley Slot hadda cid bureysa ma lahan. Xilliyeedkan kolley saan uu leeli doonaa Liverpool. Liverpool hadda Champions League uu soo saaray, horyaalkii waa kaasa. Horyaalka markuu ciyaaraya zero waa, laakiin Champions League markuu ciyaaraya wuu fiican yahay. Champions League kooxa yaryar u bixaysa, laakiin horyaalka kooxihii way is yaqaanaan, waxba kama qaadi kartid. So ninkan marka waa sanadkan aad u fashilan yahay. Liverpool hadduu uu soo saari waayey Champions League, xaqiiqdii waa la burinaa ninkan. Ama Champions League soo saaro ama yuu soo saaray, ninkan shaki la'aan wuu bixi doonaaba si loo badinayo. Marka Anfield lagaga badiyo garoonkaaga, waxaa laga rabaa inaad ku difaacatid, inaad ku badisay la rabaa. Laakiin haddii garoonka lagaga badinayo xanuun waay. Marka ciyaartan caawa halkay ka qaldaneed? Bal asxaabi fikirtiin bal comment igula wadaaga. Ciyaartan caawa Wirtz in lagu soo bilaabo garabka ay ahayd, Szoboszlai diisha la ciyaarsiiyo ciyaarta. Marka Jonesna xataa duwa la ciyaarsiiyo beel ahaaleed.
Gakpo oo kula soo orday, Gakpo garoonka wax kama qaadin, wax ma usan qaban, wax oo garoonkaas ka qabtay ma laha. Chiesa 90 daqiiqa la keenaa, Chiesa oo 90 daqiiqa keenaa. Marka meeshaas tababaro ma joogo. Falsafadan Liverpool oo ku wadan waa falsafad siira ah. Counter attack markay qaadaan ma dhali karaan. Waa kolley kooxdan waa koox dhimatay. Haddii soo laabto waan arki doonaa, asxaabteeda. Bal fikradiina comment noo wadaaga. Ciyaarta caawa halkii ka qaldaneyd? Waa tababara shaxda kusoo galay soo ahaa. Bal fikradiina comment noo wadaaga. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawir degashin aad masa asxaabteeda.